Daawasho wanaagsan idin la'aantiin akhyaarta hawada inaga daawanaysaa. Waxaa istuudiyaha Radio Markabley nagu soo booqday Abwaan Maxamed Axmed Maxamed oo ku magac dheer Yaana Falay, oo ah guddoomiyaha fanka iyo sugaanta ee degmada Baardheere. Ee ugu horeyn kusoo dhawow, abwaane, idaacadda Markabley.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin Markabley. Waan salaamayaa 14-ka iyo 100-ka dhammaan. Horta waxaan salaamayaa shacab weynaha Soomaaliyeed muuqaalkayaga daawanaya iyo intii magacayaga garanaysaba. Waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa tahay, salaan kadib iyo soo dhoweyn, bal dadku waxaad ka mid tahay hal abuurada ku dhaqan gobolka Gedo. Sideed u aragtaa isbeddelka ka socda ee gobolka Gedo?
Waa mahadsan tahay. Wax ugu aan rabay in lay su'aalo oo arrintaas ka fiican saaka horta ma jirto, waayo qofka haddii maanta tood bilmetel lagaa weydiiyo gobol aadan ku sugnayn, wax xoogaa si aad ifafaalo uga bixiso way kugu adkaanaysaa. Laakiin nasiib wanaag, meeshii aan joogay haddii aad wax iga weydiisay, aad iyo aad baan horta usoo dhaweynayaa. Haddii aan tusaale kaa siiyo gobolka Gedo, gobolka Gedo waxaan odhan karnaa waabaa u baryey, waa cusub baa u baryey, waayo waxaan ahayn haddaan nahay reer gobolka Gedo dad dowladdii federaalkana aan la haysan, stateka aan ka tirsannahayna aan la haysan. Waa runta marka la sheego, marka riyaali marka laga tago khiyaaliga iyo state Jubbaland baa tihi marka laga tago, magacuyaal inaan ahayn oo ka tirsanan state Jubbaland la yidhaahdo way jirtay, laakiin dowladduna nama soo gaarin, statekuna nama soo gaarin, midnana mana nabcayn. Marka soo ma jiro waddo loo soo maro in la helo bulshadaana lama helin. Statekana umaysan fududaan inay noo soo waddo ay noo soo maraan ay helaan. Dowladda federaalkana umaysan oo hadda ka horeeba mar inta ra'iisul wasaare ku-xigeenku noo yimid baaba de wixii ka dhici lahaa waaba ka dhacay oo Soomaaliya inta badan waaba ka warqabtaa wixii ka dhacay, oo sheeko waxay isla gaadhay daaqad baa laga soo galay iyo xagga kale ah. Marka waa marka aan laba su'aalood hadda ka hor almariya waxay ahayd fursad way muhiim oo shacab meel ku fogeysan bay dowladdii isfahmeen. Dee markaan is leenahay dowladdii baa isfahantay, dee madaxdiina xukuntay markaas stateka nagu xukuntay, xilligaas madaxweyne Axmed Maxamed Islaan baa madaxweyne ahaa. Xilligaas dee waxbaa ka dhacay adigu oo dowladdii iyo annagii de wuxuu naga dhigay dad xog looga dhacay, oo marka aniguna waxaan haystaa farxadda markaas farxad way muhiimo, shacab meel ku fogeysan bay dowladdii isfahanteen. Dowladdii waa isfahanteen baan leenahay, oo statekiini markaas waa inii kayd baan leenahay, oo waxay stateka aad ka heli lahaydeen waa inii kaydsan yihiin. Dowladdiina haddaba maanta adinkoo statekiiniina haysto inii dihin yahay baa dowladdii inii tihiin. Marka su-aal aanaa filanay baa xilligaas timidoo dowladdii noo soo gurmatay, oo annagoo markaas dee xaalka allow sahal oo yahay baaba dee waxaa ogeyd baa ka dhacay. Marka maanta alxamdulilah rabbi alcaalamiin.
Waa tahay, hal abuurada waxaa ka mid tahay gobolka Gedo. Bal isbeddelka dhacay ee gobolka ka dhacay wax oo ka tirsan ma jiraan?
Horta
haddii aan la mas-uuliyiinta hogaaminayso.
Horta buug baan qora. Buuggan wuxuu ka hadlayaa mas-uuliyiinta gobolka Gedo hadda hogaaminaysa oo ugu sarreeyo barasaabka, barasaab ku-xigeenka gobolka Gedo ahna amnigii siyaasadda. Macalimow, haa, Maxamed Macalimow.
Cismaan Nuur Xaaji Macalimow.
Haa, ninkaas inta ugu horeeyo oo hadda operationkan iyo dadkan in ay macnaha soo baxaan, bal horta gobolka inuu soo baxo dadka u firfircoon oo hadda u socsocda Haa, waayo de hadda state ka tirsannahay oo dhisan oo caadi ah ma jiro.
dowladda ku xiran.
Marka dhiig joojin inay dee dadkii ay meel ilaa madax iyo maamul waxaan lahayn ma shaqayn karaan moogta. Dhiig joojin buu sameeyey in inta state loo dhanyahay la helayo inaan dowladdii federaalka inaan dadkii dee saqatudururu ka go'in, waayo dee shacab aan meel ku tiirsanayn. Marka buugga waxaa ka mid ahaa muraal xumadii bulshada, muraal xumadii bulshada, siyaasaddii murugsanayd. Dee waxaan soo marnay Ilaahay baa ogaa moogta. Muraal xumadii bulshada, siyaasaddii murugsanayd, marxaladihii kala duwanaa.
Mideeyaha shacabka iyo madaalihii macalimow. Macalimow waxaa la yidhaahdaa barasaabka, xogeenka gobolka.
Cismaan Ruxay.
Waa nin karti badan oo aad u shaqeeya yahay. Madaalaha shacabka iyo mideeyihii macalimow, madoobiya madax ku madaxweynihii horaa la oran jiray aad noo hagrada, aan dareensana inuu na hagraday. Marka madaxa ku tigana waxaa la yidhahdaa niman noo dhexeeyey annaga iyo madaxweynihii Axmed Maxamed Islaan, madaxweynihii hore, iyo annaga niman noo dhexeeyey gobolkan u kala dhexeeyey waxaa la oran jiray madax kuti. Anigu ula baxa. Marka madoobiya madax kutigu, madoobiya madax kutigu mugdiga dadkii ay gasheen markhaati waxaan ka nahay, markhaati waxaan ka nahay muftaaxa inuu u shiday. Muftaaxa waxaa la yidhaahdaa de qofku waa ogolaa layr, laambad. Meesha aan kaalahay waabaa noo beriyey macnaha.
Shumac.
Haa, muftaaxa inuu u shiday, muftaaxa inuu u shiday mas-uuliyadaada iyo xilkaagii mahadino. Waa macalin weli haysanaa annaga. Mas-uuliyadaada iyo xilkaagii mahadino, dadkaad matashiya bulshadu, dadkaad matashiya bulshadu muraal bay kuu hayaan. Qofkii ku mucaaradana, qofkii oo macnaha ka hor yimaada wanaagga dadka aad u wadi, qofkii ku mucaaradana magaca Soomaali iyo midnimadu diidaya, macnana nooguma fadhiyo haddaan nahay ama Soomaali ama dadka ka soo jeeda gobolka.
Macallin ninkii mucaarada.
Ha, waayo macallin Ha.
Soomaali diidaya. Xooggeeda.
Gobolkan lama odhan kara reer baa degan. Gobolkan waxaa degan Soomaali, may iyo maxaa, labada af oo Soomaaliya looga hadlo. Gobolkan may iyo maxaa tiri baa iska leh oo dega. Marka maygiina haddii uu joogo, maxaa tirigiina joogo, gobolkiina gobol ka wada dhexeeyo uu yahay, soo lama odhan karo qofkii macnaha hadafkaas ka hor yimaada magaca Soomaaliya iyo midnimadu diidayaa oo dee qofkii
Muuqaalka waan soo gabagabeynaa. Isku waxaa tahay gudoomiyihii fanka iyo suugaanta gobolka Gedo, Jubbaland ayaa lagaa soo magacaabay, Axmed Madoobe madaxweynaha uu ka yahay. Soo kaa cabsanaysa in xilka lagaa qaado mar
Bismillaahi. Horta waxaa la yidhi beyt faaruq malkumood muxuu ka qaada dee meesha cidlada malkumood muxuu ka xilka waa aniga asaga maanta madaxweynahaygii hore, maasha Allah, waa salaamaya madaxweynahayga hore Axmed Maxamed Islaan. Dee hadda xil wuxuu iga qaadi karaa markii inta maamul loo dhan yahay la wada dhisto oo dee qol ugu magacaabo aan ahayn maamul loo dhan yahay inta la dhisto oo meel inta la tago oo nasiibkiisa uu ku soo baxo, xil waa iga qaadi karaa. Laakiin maanta aniga asaga xilka waa u simana.
Aad baa umahadsantahay.
Xilnaba ma hayno de.
Aad baa umahadsantahay.
Alaa mudan.